Kulan cashi sharaf lankasuubiya ay kooxdii ku socotay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo iyo ciyaar saaxiibtinimo ee la dheelay koox ku tirsanayd degmada Baydhabo iyo xalay mayba kulan cashi sharaf ee lankasuubiyay Horyaal Hotel magaalada Baydhabo. Cashi sharaftii mayba usaa qaban qaabiyay Salaad Jeri oo kumid ah ganacsatada magaalada Baydhabo, saas oo kaleedna ee maareeyaha eelboorka magaalada Baydhabo. Kulanka iyo mayba inta badan lakala dardaarmay ciyaartooydii ku socotay degmada Xudur, iyadana kulanka gobroog iyo haayeen wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaana imarta sharafta qaybo shalgadiisan. Qaar ku tirsan ciyaartooydii ku qayb galay kulanka iyo la dheeleeyeen koox ku tirsanayd degmada Baydhabo iyo shucuurtiyo sheegay intiyo ka faraxsan intiyo Baydhabo diiran, saas oo kaleedna laha ka dhawaay magaalada Baydhabo ciyaar saaxiibtinimeen iyo la dheelan koox ku tirsan degmada Baydhabo. Waa koko kumid ah ciyaartooydii oo dareen ay la wadaagay warbaahinta Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed ku tirsanaya gobolka Bakool metelay i haanu metelaaneba oo madiyo inta koyna sifayl hani dhooayan oo na marta qaadeen oo noo warqabeen ammaankan gololba ku warqaben eedan maadina mahadasayna meel walbuna seena hobuna gobolka kanaan in sheego doon insha Allah. Markii oo niin kooyan nasaas ama lahaan dhooay doon isku badan weli biyahan dhooay doon meel erays reer Bakool hobuna eedaasiinka kalsoona, eedaasiinka faraxsana. Guulatan geek shalay lahadeeri guulkusii wiingan fadaan intii deerna shalay tiim kokoy hobuna reer Bakool dhan hal mar haas karano una kakoyn ma malay intii oo meel erays Banaadiri meelulu deerna hataa intii ku badiyano malay wal oo meel erays ee muhiim ee arintasay sports hataha bahi oo hataha korahay oo meel erays magaalo go'doonsan ka jara, magaalo jiditeeda hiran ka jara, banooni lanka helaan, shabaq an yaalan, garoon faylan qab, intaas dhan magaalada dhan hirhiranta diyaaradda leewal lanka jeeyo, agabkii sports lanka talagalay haysan, meel erays tababar faylan lansiyaan, wasaaradda faylan ku warqab iyo hata geega intan habandhakeen banooni habandhakeen hatoob waran hoob qalab yo la siiyo laku warqabo meel erays magaalada aan furfurum faday jiditeeda.
Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf oo kumid ah mudanayaalka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu gobroogay kulanka cashi sharafta saas oo kaleed meelo ku hadalay, usugona sheegay intii isdhexgalka bulshada iyo qayb ku eta inta ciyaaro lanqobada degmooyin ku tirsan Koonfur Galbeed.
Gobolka oo hormaray hoofada aan dhaafay inaan dhaafamay soo lanki lankusiga d oo meel aragtaya ciidamada hay d wali sheegay kirkir ubra kororihan boqorka dhagaajeela inuu argay qofka mudban arag qofka bani aadam wali faya wala us ka jara inuu aamin. Shalay wali la lahay basketka Koonfur Galbeed wali ku sugahayna Boqol waan xaqiiqo anta madalka dheeri jiray basket, laakiin walaayahay dhaafeen dadkan walaayo hata ka aruureen food sports food shileedis ma eh, basket shileedis ma eh, cayaarta sports magaca basadi ama bootin haatoy ama roor haadoy ama baaskiil haadoy wala dhan wal siin ku faday inaysan soo bilaabin. Shalay wali ereyaana madii garoonkan sesiinka ilneer waan xaqiiqo jarto hooba nisan una walan kiraa, laakiin fatsana ka dheeli garoonkuna shalay ka dheeli roogahay ma fatsana goradaana kakanaantisna goradaana wali kusuubsiyana goradaana, laakiin kan shalay nasheeni rooga nasheeni madan wali faday nafta hooba kan danka inta ka dheel barad yamado fatsan ninka koy fadaan yarowki bakaar gabarta suurade ka aragi alla aytan dhiilinjiye ay in wade madan Bakool injey namanka kilibkoo wali hadhakay meel raay khadka hadhaki ano lahaa sedi i ibra ka shalbadeeni lankoha ila hadalay khadkaa ku hadalay wali eray niya wala koo habaabsan ay eri dadka adala dheeli baydhowme eh kooxdooda dheeli.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aaba Abow Xaaji Suufi oo gobroogay goobta kulanka cashi sharafta lanka suubiyay kooxdii ku socotay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee Yahayti Horyaal Hotel iyo saasoo kaleed usiinu ku hadalay goobta, usugona sheegay inti kan wasaaradahan iyo hadhawaayaan inti isdhexgal bulsho noocyadan oo kale laka gobada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Si koom eedan fahmay, si koom eed eedan xunye nan umural shan dhisanayno cambuuladii aadis miskal walaala sii jirtay marmar ma helo kor inta hungur faylan xataa ay kasiyoy. Marka way basin aree taasi si koomka ee hilmaama dhalinyarada haddii isna socotan messagekaas oo deersiya walaalkin abaaw wasiirnimadayga dhig walaalkin abaaw marnaan abtiin ee runta markaan siin sheeg tarbakolna abtiin eegan. Marka way basin ballan qaadana un wal kasta oo macquul ah oo wasaaraddan koyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi isagan koreysa.
Xillay la kuwaayo kor xilkaan haylay kuwaayo kor runta markaan sii sheegay waa oo ballan gudoomiye ee Black ee kuleytu agaasimeyna ilroog agaasimaha oo qorsheynta Niilafila Yuusuf.
Muddooyinkii indamboyey wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed iyo wedi dadaaliya samata bixiyaasa ciyaartooyda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo kan iyo ku mid eta isdhexgalka bulsha iyo wedda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.